Munaasabadan furitaanka hoteelka hilibka geelka ee Boodaale Tri oo laga furay xaafadda 150-ka ayaa lagu soo casuumay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Kulmiye, xildhibaano, madax dhaqameedyo, qaar ka tirsan bulshada xaafadda iyo marti sharaf aad u tiro badan. Xafladdii furitaanka hoteelkan cusub ee hilibgeelka ee Boodaale Tri kadib waxaa madashaasi ka hadlay marti sharaftii lagu soo casuumay, islamarkaana ku hambaliyeeyey mulkiilayaasha hoteelka adeega hufan ee ay xaafadda soo gaadhsiiyeen oo ay sheegeen in ay hore ugu baahnaayeen.
Maanta waxaan mahad u celinayaa aan qoladii lahayd madcamkan Boodaale. Waxaan ku faraxsanahay ay tabcayado ilaa maanta sii soconaya. Annaguna mid baan ugu daraya, waxaan leeyahay Ilaahay ha uga dhigo intay madcamka maanta la furay mid lagu guulaysto, mid wanaagu keena, mid macaashu keena, mid dadka iyo dalkaba anfaca.
Hodheelku oo hodheelkii aynu naqaanay ee hilibka geela sida wanaagsan u samayn jiray. Marka waxaa leeyahay qolyaha iyo hilib geelaadka u cuni jiray ha u dayma la'aanina, dariiqa 150-ka baa soo yaro maraysaan, deetana waa arkaysaane.
Waxaanu leenahay horta mar labaad Ilaahay ha barakeeyo. Waa ganacsi soo kordhay oo xaafad cusub ku soo kordhay. Xaafaddana dan weyn baa ugu jirta, magaalada Hargeysana dan weyn baa ugu jirta. Farsamo wanaagsan buu hudheelku lahaan jiray oo lagu yiqiinay. Insha Allahu tacala waxaan u malaya farsamadii wax ku kordha maahana inaanay waxba ka lumin. Aad iyo aad baan u hambalyeynaynaa hudheelka iyo mulkiilayaashaba, aad baan u hambalyeynaynaa.
Boqocaddan 150-kuna aad iyo aad bay ugu baahnayd. Odayaasheednaanu nahayo waxaanu tegi jirnay meel fog, iminka meel dhow baa noo keenteen. Insha Allah bismillahi kariim, aad baanu ugu faraxsannahay.
Ugu dambayntii isaguna waxaa halkaasi ka hadlay Axmed Yuusuf Xuseen oo isagu ah mas-uuliyiinta hoteelka oo ka warbixiyey ujeeddada furitaanka hoteelkan Boodaale Tri oo ah hoteel hilibgeel oo isagu da'weyn islamarkaana muddo dheer ka jiray magaalada Hargeysa.
Hodheelkan in badan buu soo jiray, muddo dheer buu ka soo shaqaynayay Hargeysa, waana qaybtiisa saddexaad imaka. Insha Allahu waanan ka sii kordhin doonaa wixii adeegee macmiisha iyo dadka kale ay daawanayaba. Waxaanu leenahay adeeg hufan, qiimo jaban, macmiishayadii oo dhan ayaanu kala lunnay, weliba waanu soo dhaweynaynaa, mar labaad baanu dib u raadinaynaa.
Cabdiqaadir Coday, Horn Cable TV, Hargeysa.